Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, afhayeenka ciidanka qaranka ee Somaliland, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo hore usoo jeediyey ciidanka qaranka xisbiga mucaaradka Wadani. Eedeymahana ayaa ahaa in ciidanka qaranka ee Somaliland ay la wareegeen dirays ciidan oo loogu talagalay ilaalada gudoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka ciidanka qaranka oo eedeymaha xisbiga Wadani waxba kama jiraan ku tilmaamaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan halkan kaga hadlaynaa arrin uu miidiyaha ka sii daayey ama uu ka hadlay 7dii bisha afraad 2019-ka afhayeenka xisbiga Waddani, oo uu ku sheegay ama ku eedeeyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bileyska iyo militarigu ay ka qaadeen dirays xisbigu leeyahay, sida uu afhayeenku hadalka u dhigay. Sidaynu wada ogsoonahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mas-uul ka yahay ciidankaasoo uma jeedo militariga oo keliya, ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, bileyska, militariga, asluubta iyo ciidamada kale ee maxay ahayd laamaha dowladdu, dhammaan waxay u idman yihiin ama ay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada mas-uuliyiinta kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaa la socda ama la maxay ahayde mas-uul walba la socda oo la shaqeeya askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Askarigaasu dareyska uu xidhan yahay iyo wixii uu uga baahan yahay ee maxay ahayde askari u baahan yahayba, askari kasta wuxuu ku leeyahay taliska uu ka tirsan yahay, sida sharciga ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dhigaayo. Ka militariga ka tirsan wuxuu ku leeyahay ciidanka militarigu dareyskiisa ku leeyahay, ka biliiska ka tirsanina biliisku ku leeyahay. Ma ogin ama maxay ahayday ma jirto xisbi darays gaara dalbada oo askar gaara u shaqayso oo maxay ahayday oo isagu dareyskooda gooni ugu dalbada.
Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, afhayeenka ciidanka qaranka ee Somaliland, ayaa ka hadlay cidda xaqa ule inay soo dejisato dirays ciidan.
Waxaa kale oo waafayeenku sheegay in warqad cashuur dhaafa oo uu qoray gaashaanle sare Cali Rooble Bullaale oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo dhigay miidiyaha, in warqaddaa dareyska maxay ahayday loogu ogolaaday oo uu kula soo baxay. Sida sharcigu dhigayana, dareys cashuur dhaaf waxaa u samayn karaa ama dalban karo wasaaradda maaliyadda, cashuur dhaaf u qori karaa taliyaha ciidanka ee dalbaday, sida taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha asluubta. Taliyihii dalbaday dareyskaasi ciidankiisa u dalbaday ayuunbaa cashuur dhaaf qori karaa. Haddii cid waliba qorto warqad, waxaynu halkaa ka arkaynaa inay noqonayso fawdo oo cid waliba maxay ahayd dareyskana dee dalka wuxuunbaa keeni karaa ciidamada keeni karaa.
Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.